إمام المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu ka bilaabi doonaa cashirkeenna labaad ee qasiidada yar ee manduumada ah ee manduumat ljarjaani ama Jurjaani. Waxaynu ka bilaabaynaa beytka lixaad ayaan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Baxrigeegu sidaan horey u sheegnay waa baxrigii tawiilka la odhan jiray. Facuuluun mafaaciluun, facuuluun mafaaciluun, facuuluun mafaaciluun, facuuluun mafaaciluun. Unazihuhaa can bacdi maa laa yashiinuhaa, unazihuhaa can bacdi maa laa yushiinuhaa, makhaafan taqwaali lwidaa fiima owlima. فأصبح عن عيبي اللئيم مسلما، وقد روحت في نفسي الكريم معظما. وإني إذا ما فاتني الأمر لم أبين، أقلب كفي إثره متندما. ولكنه إن جاء عفوا قبلته، وإن مال لم أتبعه هلا وليتما.
ولكنه إن جاء عفوا قبلته، وإن مال لم أتبعه هلا وليتما.
وأقبض خطوي عن حظوظ كثيرة، إذا لم أنلها وافر العرض مكرما.
وأقبض خطوي عن حظوظ كثيرة، إذا لم أنلها وافر العرض مكرما.
وأكرم نفسي أن أضاحيك عابسا، وأن أنطلق بالمديح مذمما.
وأكرم نفسي أن أضاحيك عابسا، وأن أنطلق بالمديح مذمما.
وكم طالب رقي بنعماه لم يصل إليه، وإن كان الرئيس المعظما.
وكم طالب رقي بنعماه لم يصل إليه، وإن كان الرئيس المعظما.
وكم نعمة كانت على الحر نقمتان، وكم مغنم يعتاده الحر مغرمان.
وكم نعمة كانت على الحر نقمتان، وكم مغنم يعتاده الحر مغرما.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qasiidada ayaynu ku soo jirnay wasiyada ahayd ee ardayda iyo dadka culimada ah uu sheekhu kula hadlayey ama uu kula telinayey. Wuxuu yidhi: unazihuhaa, waan ka nasahaa, waan ka ilaaliyaa, waa nafta ayaan ka ilaaliyaa, can bacdi maa kii qayb ka mida ayaan ka ilaaliyaa oo laa yushiinuhaa aan ceeb ku noqonayn ama aan xumaynaynin. Makhaafata aqwaali alcidaa, cadowyada qowlalkooga cabsi aan ka cabsanayo darteed baanan uga ilaaliyaa ay ku qowlayaan fiima wa owlima, sabab ayaad waxaan u dhex gashay. Waayo qofka cadowgii ihi ma aha qof xaqiiqada eega.
Waa qof isku daya inuu dhaliil dadka tuso. Kolkaa fiima owlima su'aalo badan buu cadowgu leeyahay sidiisaba. Waa fiima owlimadaa ku badan. Maxaad sidan u yeeshay? Maxaad hadalkan u tidhi? Maxaad goobtan u tagtay? Maxaad waxan u ogolaatay? Eg, fiima owlima waa cadowga calaamadaha lagu yaqaan bay ka mid tahay qofka cadowga ah. Sheekhu halkan wuxuu inoo tilmaamayaa haddaba, ama beydkan wuxuu inoogu tilmaamayaa inuu naftiisa ka nasaho ama uu ka dhowro, uu naftiisa kor uga qaado, uu naftiisa ka sharfiyo, uu iskala weynaado waxyaabo badan oon ceeb ahayn. Shay aan ceebba ahayn ayaan anigu naftayda ka ilaaliyaa. Sababta aan uga ilaaliyaana waa maxay buu yidhi? Acdaada iyo cadowiyada hadalkooga ayaan diidaya iyo albaabka ay dadka ku furayaan. Dad badan oo daacada run moodi doona buu leeyahay. Dad badan oo iska daacada ayaa cadowga warkiisan run moodi doona ama rumaysan doona. Si albaabkaasi uu u xidhmo ayaa meel kasta oo su'aali ay ka iman kartaba aan albaabkaa iskaga xidhay buu yidhi. Adigana waxaa kula gudboon haddaba sheekhow, ama adigana waxaana kula gudboon ardayow, albaab kaste oo noocaasoo kalea inaad iska xidho, si su'aalahaasiba ay u soo gaabtaan, si cadowgu goldaloolo uu kaa soo galaba uu u waayo. Sheekhu talow haddaba xaggeebuu istinaas halkeebuu ka keenay qodobkan uu leeyahay naftayda waan ka ilaaliyaa waxaan ceebba ahayn? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu ina yidhi: iyaakum wa mawaaqifa tuham. Waxaan idinka digayaa meelaha laydinku tuhmaysanayo in laydinka helo. Haddii mowqifu tuhmo adigu aada istaagto, waxaa laga yaabaa inaad waxyaabo badanood ku saxan tahay ay jiraan adigoo halkaa taagan, laakiin ninkan ku arkayaa ma garanayo dee mowqifu tuhmahan ayaa adigu ujeeddooyinka aad leedahay iyo asbaabtaada ma garanayo. Meelahaa laysku tuhmaysanayo, ama muuqaal ha ahaato, ama afcaal la samaynayo ha ahaato, ama hadallo lagu hadlayo ha ahaato, ama goobo la xaadirayo ha ahaato, ama waxyaabo uu qofku uu dee samaynayo ka muuqanaya ha ahaatee, meel kasta oo tuhmo keenaysa ka dheeraada baa layna leeyahay. Ka dheeraada ayaa lagu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inaad tahay arday cashira xifdiya. Haddaad habeenkii luuqyada midmadow u fadhiisato, ka warran adigoo dadka hadalladooda nacaya oo dadka sheekadoodaan ka tegaya, alood meelaha luuqa yar ee cidhiidhiga un haddaad gasho ood meelahaasaan cashir ku qaybayaa tidhaa, de waxaa laga yaabaa inay niyadaadu sax tahay ood cashir qaybaysid. Waxaa laga yaabaa inaad sheekada iyo buuqa iyo waxyaabahan aad ka fogaanaysid, laakiin ma saasaa lagu odhanay? Ma cashir buu qaybayey baa lagu odhan? Yaha, haddii luuqyada iyo meelaha midmadow un lagugu arko, mise waxaa la odhanayaa waxa wey waa budhcad mobel, waxyaabihii la kala qaadi jiray nin u dhuumanaya ama u dhukusayuunbaa lagugu tirinaya. Waa mawqif tuhmo. Laga yaabaa adigu inaad dembigaasi qalbigaagaba inuuna ku soo dhicin, iska daa inaad samayso, qalbigaagaba inuuna ku soo dhicin baa laga yaabaa. Saxaabadeenna qaar ka mida ayaa odhan jiray markii Ilaahay ree Qowmuluud markuu ka warramayey, haddaanan aayadahan Qur'aankaa arki lahayn bay yidhaahdeen ee Qowmuluud lagaga warramay, camalkay samaynayeen qalbiga yaga kuma soo dhaceen bay yidhahdeen. Bani aadam baa sameeya iyo waa camal jiro toona, qalbiga yagaba kuma soo dhaceen bay yidhaahdeen. Saxaabadeenna qaar baa laga hayaa, waxaan qalbiga yagaba ku soo dhaceen oy ummaddaasi samaynaysay buu Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay bay yidhahdeen. Waxaa looga jeedaa markaa ninka halkaa fadhiyaa waxaa laga yaabaa inuuna weligiiba waxuma qalbigiisa ku jirin, laakiin dadkan maraya ee arkaya ee eegaya dee sidaa ma aha, sidaa ma aha. Walow muslimiinta aragti waxyaabaha laga rabaa ay yihiin, haddaad tahay ka wax samaynayana, hadalka aad ku hadlaysaa hadduu 99 dhinac ka saxan yahay oo hal dhinac ka khaldan yahay, ka hadlaya haddaad tahay dhinaca khaldan eeg oo iska daa. Ka dhegaysanaya haddaad tahayna hadalkan aad maqlaysaa hadduu 99 dhinac ka khaldan yahay uu halka boqlaad uu saxan yahay, walaalka ha aflagaadaynin hana ceebaynin, halkan saxan ugu cudurdaar oo waxaad tidhaahdaa isagu halkan uu arkayey, halkan saxan ayuu arkayey. Waa haddaad ku hadlaysana xagga xumaha eeg, haddaad ficil samaynaysana ficilkaagan tuhmadiisa eeg, haddaadan aad hayn qofka samaynaya ama ku hadlaya ood arkaysidna xagga saxda eeg. Waxaa lagu leeyahay xumabo si una meesha u imanin ama muslimiintu si qalbigoogu uu nadiif u ahaado oo tuhamku uu meesha uga baxo, adna wixii tuhum keenayey ka tag.
Adna haddaad aragto wax tuhun keenaya, dhinaca wanaagsan ka eeg, dhinaca wanaagsan ee saxda ah iska taag oo ka eeg. Waxaa la diidayaa markaa shay kasta dhinaca xunun in laga maro. Waayo muslim markaa tahay, Ilaahay diintiisii baranayo, welibana waxaa lagugu talagalay inaad shinni oo kale noqoto. Shinnidu dhirta waxay ku degtaa meesha ugu quruxda badan, waxayna muudsataa dheecaanka ugu macaan, meelaha qashinka iyo qurunkana lagama helo. Shay kaste waxa weeye manka iyo ubaxay ka gurataa. Laakiin duqsi inaad noqotaa la diidayaa, meesha ugu liidato un inaad ku degto. Intaa Ilaahay makhluuqa, intaa koonka uu ballaadhiyey, uu abuuray, duqsigu wuxuu ku degayaa un dee suuli iyo meeshii bakti iyo meeshii nabur iyo meeshii qoonle unbuu isagu ku degayaa, dheecaankaa iyo gudaafadaa unbuu jaqayaa. Haddaba ha noqonin baa lagu leeyahay duqsiyoo kale oo dhulkan ballaadhan meelaha ugu xunun qof laga helo ha ahaanin. Labada shinnida oo kale noqo ama timirta oo kale noqo. Timirta waxaynu ognahay haddii la shiido, dhagax haddii lagu garaaco oo la shiido, maxay samaysaa? Midhuun bay kuu soo daadini. Haddii lagu caayo, adigu cawihay ugu jawaabi. Waa inaad ummaddaa ku caayaysa, ku shiidaysa, haddana midhuun u soo daadisa. Sidaa timirtu ay tahay waa inaad lagu maalaa weeyi qof muslimaa tahay. Waxana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ayaa ka dambeeyo ummaddan kala xukumi doona, ayaa kala xukumi doona. Walaalkaagan ku caayaya laftiisu waa miskiin, waxba ma garanayo. Hadduu og yahay waxaanu samaynaya kiisaskuu leeyahay, dee kuma kaceen. Kaa ayuu sheekhu tilmaamayaayo, waxa weeye mawaaqifu tuhamka in laga dheeraado ayuu inagula talinaya. Isagaa naftiisa kolkaa ka warramaya. Unazihuhaa, waan ka nasahaa buu yidhi, oo waan ka sharfiyaa naftayda. Can bacdi maa kii bedhkii ayaan ka sharfiyaa, laa yushiinuhaa aan ceeb ku noqonaynin ama aan foolxumo u soo jiidaynin. Waxaa waan iska ilaali, isagoon ceebba ahayn baan haddana ka dheeraadaa. Makhaafata aqwaali alcidaa, cadawiyada hadalladooda iyo qowlalkooga cabsi aan ka cabsanayo darteed baana naftayda uga ilaaliyaa buu yidhi. Ay ku qowlayaan fiima camila haada, sababtuu u sameeyey waxani waa maxay? Walima camila haada alcamal, sababta uu camalkan u sameeyey waa maxay? Fiima aw lima, taasaan ka dheeraanayaa buu yidhi. Saxaabadeenna waxaynu ognahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii ay la hadlayeen, waa kii lagu yidhi laa taquuluu raacina. Ilayn raacina laba macno yeelatay, sow maaha? Maadaama Yuhuuddu si kale u macnaysay, waxaa la yidhi nebiga markaad la hadlaysiin laa taquuluu raacina, laakiin maxay ku dhaha baa la yidhi? Walaakin quuluu undurna. Eeg, raacinaadii iska daaya, macno saxana way lahayd, macno xunna way lahayd. Macnaha saxda ah idinkoo macnaha eegaya, ka xun idinkoo eegaya iska daaya. Waa tii oo kale. Xadiis kale waxaynu haynaa inuu ahaa qofka mu'minkiihi mansilatulmuttaqiin gaadhi maayo ilaayuu iska daayo waxyaabo xalaal u ah isagoo ka baqaya shay xaaraana inuu ku dhaco. Waxyaabo badan oo kuu bannaan oo sharci ahaan kuu bannaan, hadduu yahay hadal iyo hadduu yahay ficil iyo hadduu yahay fikirba, shay kuu bannaan waa inaad ka tagto adigoo ka baqaya xaaraan inaad ku dhacdo. Ilayn xaaraantu seeray leedahay, seere ayay leedahay ku gadaaman oo in la iska ilaaliyo ah. Xaaraantiiba adoon gaadhin haddaad seeraha un ku dul wareegto ka warran, ximaha xaaraantu ay leedahay un haddaad ku dul wareegto, man xaama xawla alxima yuushiku an yaqac. Haddaad xaaraantaa ku dul wareegtood seeraheegaa cunto oo tidhaa xaaraantun baan iska ilaalinaya, xaaraantana waad ku dhacaysaa. Xaqiiqatan iminka markaad eegto su'aalaha layna weydiinayo ama su'aalaha dadku ay ka fikirayaan, su'aale iska cad iska cad iska cad inay xaaraan yihiin ayaa maanta o dhan culimada lagu xiijinaya oo la doonaya in waxa adduunyada la xidhiidho oo dhan, wax alla wixii adduunyo la xidhiidha bal hadda eega. Eeg, su'aale iska cad inay xaaraan yihiin oo qish uu ku jiro, khayaana ku jirto oo ummad lagu dhacayo oo wax ummadeed la cunayo la boobayo ayaa lagu odhanaya bal inuu haddii sidaa la yidhaha sheekh mayna iska bannaanayn, dee mayna iska bannaanayn, isagaaba xukunkii la yimide, way iska bannaan tahay bay ka dhigan tahay. Haa uni dhe, haa unba adiga lagaa suga, sax unbaa lagaa sugaya inaad saarto. Kolka waxay ahayd waxyaabo badan inaynu ka tagno, waayo qofka iimaankiisay ku xidhan tahay moogtahay inaan ka dheeraanno innagoo ka baqayna xaaraan inaan ku dhacno. Unazihuhaa, waxaan naftayda ka nasahaa ama aan ka sarraysiiyaa, can bacdi maa kii bedhkii baan ka sarraysiiyaa, laa yushiinuhaa aan dhaliil iyo foolxumo ku ahayn.
Makhaafata aqwaali lcidaa, cadowyada qowlalkooga cabsi aan ka cabsoonayo darteed baanan uga fogeeyaa, ay ku qowlayaan fiima sababma ow lima ama sababma, taasaan anigu ka baqayaa buu yidhi oon iska ilaaliyaa. Maxaa ka dhalan haddaba marka wax badanoo xalaal kuwa aad ka tagto adoo xaaraan ka baqaya, adoo xaaraan ka baqaya markaad xalaal ka tagto, maxaa kolkaa ayaa halkee derajadaadu maxay noqonaysaa? Fa usbixu can caybi la'iimi musallaman waqad ruxtu fii nafsi alkariimi mucadaman. Waa beydka toddobaad buu kaga hadlayaa markaa derajadiisa. Haddaba beydkan koobaad culimadeennu way ku dhaqmi jireen weligoodba. Iminka Abu Xaniife oo kale waxaa la yidhahdaa xilligiisii lax baa la xaday. Abu Xaniife markuu noolaa alimaam Nucmaan binu Bashiir lax baa la xaday xilligii Abu Xaniife. Abu Xaniife dadka adhiga dhaqdu u tegey, wuxuu yidhi adhigu inta sanuu noolaaday ii sheega, laxdu intay noolaataa. Waxaa la yidhi laxda ugu da'da weyni intaasoo sanay gaadhaa. Intii oo sannadood buu hilib idaad iyo hilib adhi iska daayey. Waayo haddaad marti qaado oo tidhaa sheekh hilib maanta hilib baan kuu sameeyey hilib adhi, aarmay laxdii laxaday tahay oo dee laxdii laxaday aan cunayaa buu odhan jiray. Iga daaya. Waayo xalaal bay u ahayd, laakiin wuxuu ka baqay in xaaraani ay meelun ka soo gasho. Waxa weeye waa unazihu haadan sheekhu uu leeyahay naftayda waxaan ka nasahaa can bacdi maa laa yushiinuhaa makhaafata aqwaali lcida fiima aw lima. Xaaraanka baq ayuu wax badan oo xalaal ah uga tegey Abu Xaniife. Ilaahay ha u naxariisto. Imaamu Nawawi haddaynu soo qaadanno, Allaha ka raalli ahaade e, Shaam buu ku noolaa oo imise dowladood hadda ay ku beeran yihiin. Shaam waa Filistiin baa ku beeran, Lubnaan baa ku beeran, Urdun baa ku beeran, Suuriyaa ku beeran. Shaam oo iminka intaasoo dowladood ay ka jiraan, Imaamu Nawawi wuu diidi jiray cuntadeeda inuu cuno. Aabbihii gobolkaluu cuntada uga soo diri jiray Imaamu Nawawi. Waxbaa laga weydiiyo, waxaa la yidhi Imaamu Nawawi maxaad cuntadan u cuni la'dahayo? Wuxuu yidhi waddankan agoontaa ku badan, agoonta xoolaheygaa ku badan, waxaan ka baqayaa xoolihii agoontu inay suuqa si aan sharci ahayn ku soo galaan oo calooshayda ay galaan oo xaaraan qofku u dhacay. Kolkaa xaaraanta marka aadan ogeyn sharciyan waxyaabaha ka ratibma waxaa la yidhaha qalbi qalal baa ka ratibma. Qofka qalbi ingeeg baa ku dhaca hadduu xaaraanta isagoon ogeynba xataa hadday u qarsoonto, qalbi ingeeg baa ku dhaca baa la yidhaahdaa. Dee ma garanayo isaguyo dee cadaab baa ka ratibmaysa odhan maysid, laakiin aahaarta ka ratibmaysaa waxa weeye haddaadan xaaraanta garanaynin qofkii qalbi qalal inuu ku dhaco. Tusaale ahaan waxyaabaha ay culimmadu wax ku qiimayn jireen bay ka mid ahaydba markay doonayaan cuntooyinka ay cunayaan iyo waxyaabaha ay cabbayaan iyo wax la hubo 100% ayay isku dayi jireen inay ka dhigaan cuntadooda iyo cabidooda. Wuxuu yidhi sheekhu fa usbixu waxaan ahaanayaa maca cizatii wa siyaanatii licilmii, cizigayga iyo ilaalinta cilmiga aan ilaaliyey maceega. Fa usbixu waxaan ahaan musallaman mid laga badbaadiyey can caybila'iimi, qofka liita caydiisa. Qof liitaa icaayi maayo, afka ila soo geli maayo buu yidhi markaan sidaa sameeyo. Waayo wixii uu igu caayi lahaa qofka liitaaba, la'iimku wuxuu igu caayi lahaa oo dhan baan ka dheeraaday. Qof liitaa afka ila soo geli maayo. Wuxuu sheekhu ku leeyahay kol haddaad cimaamadii sidato ama aad khamiiskii xidhan tahay ama aad cilmigii shareecada xambaarsan tahay, cilmigan ilaali oo ka ilaali qof liitaa inuu afka kula soo galo. Adigoo naftaada un maaha, cilmiga adigoo qiimaynaya oo qadarinaya, cilmigaa ka ilaali. Haddaba fa usbixu waxaan noqonayaa musallaman mid la badbaadiyey baa noqon. Usbixu ilay naxwiilayaal baa nahaye, usbixu waa ficil naasikha, waa asbaxa oo mudaaric laga dhigay. Kaana wa akhawaatuha maxay qaadan jirtay? Kaana wa akhawaatuha markaa ismi iyo khabar. Usbixu ismigii waa ana halkaa ku qadaran fii maxalli rafci, khabarkiina waa musallaman, waa mansuub. Markaa jaariye majruurku xagga dambu maraya. Fa usbixu waxaan noqonayaa musallaman mid la badbaadiyey baa noqon can caybila'iimi, ka liita caydiisa iyo ceebtiisa laga badbaadiyey. Waan ka badbaadayaa buu ihi nin liitaa inuu afka ila soo galo. Ninka liitaa hadduu afka kula soo galo xataa looma jawaabo. Maxaa la odhan jiray qofka haddii uu liito ama jaahil yahay ama qof liito uu yahay? Maxaa la odhan jiray? Waa jawaabuljaahili asukuut, waa laga aamusaa uun. Aamuskaasaa dilayaba. Qofku hadduu liito waa loo aamusaa uun.
Culimada qaarna waxay odhan jireen kalaamuljaahili ka dubuurilximaar bay odhan jireenoo dameerka dabadiisu ma xishooto. Soo maadan arag? Qofku hadduu liito afkiisu waa saasoo kaleo wax kasta uu ka soo saaraya. Hadduu afkiisa wax kasta ka soo saaro, uu afka ka matago, looma jawaabo, waa la dhaafaa uun. Ninkii gabayga tirinayey muxuu lahaa markuu gabayga tirinayey? Wuxuu lahaa: walaqad amuru cala la'iimi yasubunii famadaytu uma taqultu laa yacniini. Walaqad amuru, waxaan soo maraa buu yidhi, cala la'iimi, ka liita, yasubunii, isagoo icaayaya, ka liito icaayayaan soo maraa buu yidhi. Muxuu sameeyaa markaa? Ma u jawaabaa? Famadaytu buu yidhi, waan dhaafaa, waan iska tagaa. Uma taqultu, waxaan idhahdaa, laa yacniini, ani ima caayayo, ku caayayo anigu ma ihi, wuu igula khaldamay, magacayguu ku khaldamay inuu ku dhawaaqo, ishaaradan uu isoo ishaarayu igula khaldamay, anigu ma ihi ninkuu sheegayo, bas umaba jawaababa. Waayo haddaad u jawaabto isku leefal, isku darajuun baad noqonaysi, waa laydinkala qabanun. Haddaad u jawaabto nin liita, la darajuun baa tahay. Tusaale ahaan, hadduu iminka nin suuligaa galo, uu xaarka isa soo mariyo, isku soo maliiqo xaar, waa mid taag daran, taag daran oo dhuubanoo dabayshaada ayaa ladgeysaa. Markaasuu ku yidhi: caryaa musaaraca ii baxaya, caryaa nin abuu yidhi oo musaaraca ii baxaya. Eeg, muxuu sitaa? Xaar. Haddaad tidhaahdaa haye anaa kuu baxaya, haddaad tidhaahdo ninkaa isqabsatiin, adna maxaad noqon? Dee xaarlaad noqon. Kolka waa inaad tidhaahdo waad ragga waad ka wada adag tahaye, ha ninna iska kaa celin kari maaye. Eeg, waa ina si kale la yskaga sasabaa. Kolka qofku markuu liito, waxun uu dee afka ka daadinayo ama gacantiisu ay xun tahay, lalama qasto. Haddaad la qasatana la derajuun baad noqonaysaa. Fa usbixu, waxaan ahaanayaa buu yidhi, musallaman, mid laga badbaadiyey, can caybi la'iimi, ka liite ceebtiisii mid laga badbaadiyey ayaa noqonaya. Ka kariimka ah ka waran? Waqad ruxtu, waxaan ahaaday oon horayna u ahaan jiray xaqiiqa ahaan, mucadaman, mid la weynaynayo oo tacdiim iyo qadarin loo hayo, fii nafsilkariimi, qofka sharafta le naftiisa dhexdeedana. Markaan sidaa sameeyo, qofka kariimkiihi mucadam baan agtiisa ka ahay buu yihi. Mucadam. Kolkaa laba tilmaamood buu sheekhu beytkan ku sheegay. Midi waa musallam, midina waa mucadam. Musallamku waa maxay? Ka liite xaggiisa maxaan ka noqonayaa buu yidhi? Waxba derajo kuuma ogolo ka liitaa. Hadduu qofku liito, derajo kuuma ogola, aqoon kuuma ogola, oo karti kuuma ogola, oo shaksiyad kuuma ogola, oo deeqsinimo kuuma ogola. Qofka liitaa waxba kuuma ogola asalba. Kolka ka liitaa kol hadduuna derajo kuu ogolayn, agtiisa derajo ku yeelan maysida, maxaad agtiisa ku noqon? Waa musallaman. Fa usbixu can caybi la'iimi musallaman. Ka kariimka ee sharafta leh ee wax kaste garanaya qadarka iyo qiimaha uu leeyahayna, mucadam baa noqonayaa buui. Mucadam, mid la qadariyo oo la weyneeyo. Welibana maadi buu ka cibaareeyo, waqad ruxtu, waaban ahaaba buu yidhi. Hadduu qofku kariim yahay, derajadayda waaba yaqaanay. Waqad ruxtu, haddana qad buu ku daray taxqiiqiye ahoo xaqiiqa ahaan horay baaban u ahaaba ninka kariimka ee sharafta le naftiisa dhexdeeda mucadam baan ahaan jiray buu yidhi. Ka la'iimkaana musallam baan ka noqonaya. Waqad ruxtu, waxaan ahaaday xaqiiqa ahaan, mucadaman, mid la weynaynayo ayaan ahaaday, fii nafsilkariimi, ka kariimka ah naftiisa dhexdeedaanan ku ahaaday. Haddaba raaxa wuu caraabay baa la odhan jiray af carabiga hore. Raaxa, raaxa wuu caraabay. Waqad ruxtu, waan caraabay in la yidhaah bay ahayd, soo ma aha? Hadda iminka ruxtudani caraabadii maahee, waa afcaashii kaano oo kaluun weeyaan. Kaano iyo akhawaadkeegii oo kale uunbay noqonaysaayo kuwaasay ku biiraysaa. Macno ahaanna waa sidaa. Sheekhu qodob kale ayuu inagala hadlayaa. Wax kaa tegey ma ka warwartaa? Wax kaa tegey miyaad ka warwartaa? In badan ma ka fikirtaa? Mise waa halkii ay odhan jireen khalli walli, waad dhaaftaa? Shaygu hadduu kaa tago waxba ha ka warwari, uba kaa tegeyba. Wuxuu idhi: wa innii aniga, xarfu tawkiid buu keenay inaa, wa innii aniga lam abit, ma ahaado, uqallibu, mid gedgediya ma ahaado, kafi, gacantayda mid gedgediya ma ahaado, israhu, shayga gadaashiisa, mutanadiman, anigoo qoomamoonayo. Gacmaha sidaa uma rogrogo buu yidhi. Anigu gacmaha sidaa uma rogrogo qoomamo darteed. Kolkaa hebel qallaba kafahu bay carabtu tidhaahdaa. Qallaba kafahu, kafkii gacmihii buu rogrogay bay yidhaahdeen. Waa qoomamo iyo werwer. Innaguna maxaynu nidhaahnaa?
Hebel farta ayuu dhexda ka qaniinay ama faraha ayuu dhexda ka cunaya, fartu dhexda ka cunayaa baynu dhaha. Waa murugo darteed markaynu leenahay, waa baabka kinaayada loo yaqaan. Gacantuu rogrogay iyo fartuu dhexda ka qaniinay iyo waxa weeye murugo halkii ugu dambaysay ayuu qofkaasi taagay oo uu israaciyey, waxaasuu israaciyey. Haddaba idaa maa faatani lamrudani, idaa maa faatani lamrudu waxay soo kala gashay ismigii ina iyo khabarkii. Ilain ina waa xaraf naasikha, ismigeegii waa ya-da, khabarkeegiina waa jumlada ficliyadee lam abit ah. Lam abit ayaa khabarkii oo dee jumladii jumladaa ficliyada ah ayaa fii maxalli rafcin khabaru ina ah. Abidda lafteedu waa baatadii aynu naqaanay kaana waa akhawaatuha. Ismigeegii waa ana, khabarkeegiina waa uqallibu. Jumladan dambe ee ficliyada ah, jumladan dambe uqallibu ayaa fii maxalli nasbin khabaru abit ah. Jumlada abitna waa fii maxalli rafcin khabaru ina weeyi. Naxwaha waa inaan u fiirsanaa kolkaa meesha siduu ugu kala jirayo. Idaa maa faatani alamru waa muctarida oo idaa maa faatanida xagga dambe ayaa la marinayaa. Wa innii aniga lam abit ma ahaado uqallibu mid gedgediya kafii kafkayga iyo gacantayda mid gedgediya israhu shayga gadaashiisa mutanadiman anigoo qoomamoonaya idaa maa faatanii markuu iga tago alamru amarku markuu iga tago. Hadduu amar iga tago oo amarkaasi uu idaayaba ma noqdo buu yidhi mid haddaba gedgediya gacanta oo qoomamo darteed la gedgediya. Waana lam abid kafi uqallibu kafiidu waa qoomamo darteedo waxa weeye cibaaro kinaayo ah, waa aayaddii qur'aanka ahayd oo kale. Wa uxiida bihamarihi fa asbaxa yuqallibu kafayhi, fa asbaxa yuqallibu kafayhidii wuu murugoodaydii oo wuu qoomamoodaydii, tii oo kalunbay la macno tahay markaa. Wa innii anigu lam abit ma ahaado uqallibu mid rogroga kafi kafkayga israhu shayga gadaashiisa mutanadiman anoo qoomamoonaya idaa maa faatanii markuu iga tago alamru amarku. Amar hadduu iga tago kama werwere, waan dhaafaa. Waayo shaygaa dee qoomama maxay kuu tari? Qoomamaduma waxbay kuu soo celin? Jawaabtu waa maya. Qoomama wax alle waxay kuu soo celinayso male, oo haddaad qoomamooto waxba kuu soo noqon maayaan. Maxaad haddaba wakhtiga qoomamo ugu bixin? Shayga kalee kula gudboon ee hadda ku hor taagan inaad qabato ayaa lagaaga baahan yahay. Shay kale waa inaad u gudubtaa markaa. Walaakinahu in jaaa cafwan qabiltuhu wain maala lam utbichu hallaa walaytama. Walaakinahu haba ahaatee in jaa'a hadduu yimaado amarku cafwan isagoo iska dheeraada oon dee mushkilad lahayn hadduu ii yimaado, qabiltuhu anigu waan aqbalaa uun, saasaan shayga ku qaataa. Wa in maala haddii uu leexdana, uu iga leexdana, lam utbichu ma raaciyo shayga. Halla maxaa sidaa aanu samayn waayey? Walaytama alla miyaan sida halla waa canaan, halla maxaan iyo walaytama miyaan, maxaan iyo miyaan kama dabageeyo buu ku yidhi. Alla miyaan saa sameeyo iyo maxaan saa u samayn waayey. Hallaadu waa ereyadii adawaatu taxdiidka lagu odhan jiray ee boorinta la odhan jirayoo waa canaan baa ku yar dhex jirta, canaan ayaa ku dhex jirta. Laytamaadana tamani baa ku dhex jira iyo qoomamo, waa waxaad aada u tamaniyeysa alla miyaan sidaa sameeyo. Wuxuu sheekhu beydkan ku leeyahay walaakinahu ha ahaadee in jaa'a hadduu yimaado shaygu cafwan isagoonan isku kalifin oonan dadna soo su'aalan, waa maalkii iyo mansibkii iyo xilkii haddii lagula soo doonto uun, maalkii haddii laguu dhiibo uun, waana cafwan, aduu maadan su'aalanin, umaadan ololaynin, iskuma hanti kumaadan bixinin, iskumaadan kalifin, umaadan habeen iyo maalinba umaadan cararin, laakiin waa lagula soo doontay uun. Kol haddii lagula soo doonto walaakinahu in jaaa cafwan qabiltuhu buu ku yidhi, waan aqbalaa. Markaasoo kale waad iska aqbalaysaa haddii lagula soo doonto uun. Cumar binu Khadaab markii xilka loo dhiibayey, Abibakar radia allaahu tacaala canhu wuu u yeedhay. Xanuunkii Abibakar uu ku dhimanayey ayuu u yeedhay. Abibakar baa raadiyey. Maalintii hore wuu waayey Cumar. Cumar baa ogaaday habeenkii inuu shalay oo kale Abibakar uu raadinayey. Khaliifkii muslimiintu ku soo kallahay aroortii. Ree Abibakar markay maqleen sawdkii Cumar ayay guriga u baneeyeen dumarkii.
Abibakar oo xanuunsanaya ayuu Cumar la soo fadhiistay. Markaasuu Abibakar ku yidhi, ma la socotaa shalay inaan ku raadinayey? Wuxuu yidhi, ganacsi Yemen iiga yimid baan ku mashquulay, amiirkii mu'miniinto. Ganacsigaasaan iibinayo, waan wada iibiyey, waanan ka faa'iidey, si wanaagsan baan uga faa'iidey. Haddaan se ogahay inuu amiirka mu'miniintu i raadinayo, halkaan joogo ayaan intaan dhigo ayaan kuugu iman lahaa buui. Wax yar bay ereyey isweydiiyeen. Wuxuu yidhi Abi Cumarow, taladii muslimiinta maanta waad aragtaa, Ilaahay inagu anuu ii dhiibay, anna waan xanuunsanayaa, xanuunkanna inaan ka kacayo uma ega. Ka warran buu yidhi haddaan muslimiinta kuu dhiibay xilkoogii, oo muslimiintu agoon bay leeyihiin, oo dumar bay leeyihiin, oo faqiir bay leeyihiin, oo maxaan ku idhaahdaa dee intaasoo duruufood ayay leeyihiin, oo xuduuday leeyihiin, oo diin la ilaalinayo ayaa jirta, oo ummad iyo shacab la dhowrayo ayaa jira, oo iyaga dhexdoodiioo isku kibri kara ayaa jira. Muslimiinta haddaan kuu dhiibo ka warran buu yidhi. Wuxuu yidhi Abibakar, Cumar wuxuu yidhi, Cumarow, ma Abi Cubayde oo jooga ayaad aniga igula soo, Abibakar, ma Abi Cubayde oo jooga ad aniga doonaysaa inaad wax ii dhiibto? Abi Cubaydana waa gaar buu yidhi, adiguna nin baa tahay, adaan kuu dhiibayaaye, ka warran buu yidhi hawshan. Wuxuu yidhi, Ilaahay hortiisa wax iiga qaban maysid maalinta qiyaamada haddaan xilkan muslimiinta ku aan meel kaga dhace e hay galaafanin buu yidhi Abibakarow. Ilaahay hortiisa ma waxbaad iiga qaban buu yidhi marka layla xisaabtamayo, ha iga daa buu yidhi, ha ii dhiibina, iga daa buu yidhi. Waa Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu. Waa xil, waa 20 dowladood oo hadda jooga awooddooda ayay lahayd dowladda muslimiintu. 20 dowladood baa lagu qiyaasaa. Dowladda aad u awood badan bay ahayd, adduunkaba alqutb alwaxiid bay ahayd, adduunkuba waa iyadaa iyo wax hadhsanayo uun, wax kale ma jirin. Khulafadooduna geedahay iska hoos seexan jireen, gaadh mayna lahayn, cid mayna lahayn. Waa cadaaladda geedaha. Cumaroo geedka iska hoos hurda ayay madaxda Yurub ka timaadaa u iman jireen. Markaasay la yaabi jireen, ay odhan jireen, makana muslimiinta intaa leegu taliya geedka iska hoos jiifa ee cid la joogtaaba ayna jirin. Waxyaabaha cajiibkaa waxaa ka mid a, marka intaa isweydaarsadeen ayuu Abibakar ku yidhi, laba nin ba Ilaahay qiyaamada waa cadaabayaa. Nin xilka u ololeeyo u carara isagoo og nin kaga habbooni inuu jiro, nin kaaga habboon oo kaa mudan haddaad og tahay, dee inaad ku carartood u xaydata ma aha. Waxa kaluu Ilaahay u qabanayaa aakharo nin xilka ka carara isagoo og cid kaga habbooni inayna jirin. Haddaba Cumarow buu yidhi, haddaad maanta xilkan muslimiinta aad ka cararto adigoo og muslimiintan maanta cid kaloo badbaadinaysaa inayna jirin, dee Ilahay wuu ku qabanay, taa maxaad ka yeeli? Taasuu Cumar ka naxay, wuu ilmeeyeyba. Halkaasuu Cumar yidhi, miyaadan muslimiinta wax weydiin? Maalun baad ii dhiibi, muslimiinta maadan wax weydiinaynin, muslimiinta maadan la tashanayn buu yidhi, oodan odhanaynin yaanu dhiibaa. Markaasuu Abibakar aad u farxay, xanuunkiiba wuu ilaawey, wuxuu dareemay inuu Cumar diyaar yahay. Markuu leeyay maadan muslimiinta wax weydiinaynin inuu Cumar, markaasuu yidhi, horta masaladii ka warran zakada, seed maxaad ka qabtaa, maxaad ka aaminsan tahay masaladii zakada? Masale ay Cumar iyo Abibakar isku hayeen weeyi. Masaladii ka warran buu yidhi, maxaad ka qabtaa masaladaa? Dee waan kugu khilaafsanahay buu yidhi, waan kaaga duwanahay. Taa kale ka warran buu yidhi, dee waan kugu khilaafsanahay buu yidhi. Tii ka warran buu yidhi, muslimiintii waxay isku hayeen muslimiintii horay u soo islaantay ee carruurtooda lagu soo laayey, ee hantidooda lagu soo dhacay, ee laxaadkooga ku soo waayey dhaawaca ahaa, nimankaa dhaawaca ah iyo nimankii markii islaamku xoogeystay uun soo islaamay, marka qaniima ay soo gasho isku inuun ha la siiyo iyo ha loo kala badiyo, masaladaasay isku hayeen. Midna wuxuu lahaa haloo, midna wuxuu lahaa warkan dhaawacmay laxaadkiisa waayey, Ilaahay buu abaalka ku leeyihi, innaga intan yaree laynoogu dhiibay muslimiinta aan cadaalad u samayno, isku leegaysiino. Midna wuxuu lahaa warkani wuu soo jabaye oo wuu u soo dhintaye ha loo badiyo. Way ku kala aragti duwanaayeen, haddana lama ogeyn oo waxyaabahan ay ku kala duwan yihiin. Cumar ma odhanayn Abibakar wuu khaldan yahay, muslimiintu male. Xataa haddaad qofka fikirkan kaga duwan tahay inaad ku qabsato maaha, waa in muslimiinta midnimadooda la ilaaliyo oo wada jirkooga la ilaaliyo, oo waxyaabahan adoo ka duwan adan banaanka keenin, oodan jaraa'idada ku qorin ama adan tviyada keenin, ee aad dhowrto uun midnimadan muslimiinta. Sida midnimadana wax lagu noqon karaayo wax lagu qaban karaa. Markaas ayuu Cumar ku yidhi, waan kaaga duwanahay buuhi Abibakarow, ma anoo kaaga duwan masaa'ilkan aad haddana xilka ii dhiibaysaa buuhi, waaba taan kugu doonayo buuhi, tan aaban kugu doonayaaba buu yidhi. Waayo qof kaa duwan oo ku odhan karaya waan kaa duwanahay waa raganimo, laakiin nin kaa duwan oo haddana ku odhanaya waan ku waafaqsanahay, kaasaan wax jiro ahayn buu yidhi.
Kaasaan wax jira ahayn, waaba taan kuugu dhiibayaba weeyaan buu yidhi. Abibakar Cumar wuu fasaxay. Muslimiintii kale waxgaradkiibuu u yeedhay. Markaasuu ku yidhi waxaad ka warrantiin Cumar. Rag badan buu u yeedhay dhammaantood. Cali binu Abi Taalib ayaa hadlay. Cumar buu aad u ammaanay. Nin nin bay u hadleen, nin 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 bay u hadleen, nin nin bay u hadleen, nin nin bay u hadleen. Cumar Abibakar wuu ishayn kari waayey. Markaasuu yidhi maxay u lahaayeen Cumar baa caynkaasa? Maxay waxaa kolkaa jirta dad baa keenay cabasho Cumar laga cabanayo. Marka Abibakar wuu ishayn kari waayey. Markaasuu yidhi maxay ii lahaa, maxay u lahaayeen buu yidhi. Wuxuu yidhi idin amri maaye buu yidhi waxgaradkii muslimiinta waad iska bixi kartiin buu yidhi, idinmana amrayo, laakiin Cusmaan ha igu soo hadho. Muslimiintu halka ay wax ka qaadanayaan waxa weeye Cumar dabadii dadka muslimiinta taladooda qaban doono xataa Abibakar sii ishaaraya. Wuxuu yidhi idinma amrayo, waad iska kici kartiin, laakiin Cusmaan ha igu soo hadho, Cusmaan ha igu soo hadho. Waa raggii baa laga soo dhex doortay haddana Cusmaan radia allahu tacaala canhu. Cusmaan baa soo hadhay. Markaa Cusmaan markuu soo hadhay ayuu khaliifku waraaqdii yeedhiyey xilka uu Cumar loogu qoriyey. Markii waraaqda uu qorayey qorayuu dhexda marinayey ayuu yidhi khaliifkii muslimiinta haddaan ahay waxaan taladii muslimiinta ku wareejiyey. Halkaa markuu marayo intuuna magacaabin ayuu kooma galay Abibakar. Maxaan qoraa buu ku celceli. Maadaa aktub yaa khaliifata rasuulilah buu yidhi. Khaliifkii rasuulka maxaan qoraa buu Cusmaanna halkan ka leeyahay. Waxbuu qorayey moogtahay. Markuu Abibakar u jawaabi waayey ayuu mooday inuu geeriyooday. Muxuu Cusmaan sameeyey? Wax kale ma samaynaya, albaabkiibu hoosta ka xidhay. Albaabku wuu furnaaye, albaabkiibu hoosta ka xidhay. Khamiiska khaliifkiisiina wuu gacantu geliyeyoo shaabadii khilaafadu ka soo saartay. Wuxuu yidhi waxaan u dardaarmay inuu muslimiinta oon ku qoraya inuu mas-uulka muslimiinta yahay Cumar binu Khadaab, isagaa isku qori kari lahaa. Markaasuu haddana shaabadeeyey. Markuu intaa shaabadeeyey ayuu dhawaaqay. Markaasuu ree Abibakar la hadlay. Khaliifkuu geeriyooday inuu yidhaahdo ayuu doonayey. Markaasuu khaliifku koomadii ka soo noqday. Koomadii markuu ka soo noqday buu yidhi Cumar ku qor. Markaasuu waan ku qoray, bal eeg saan u qoray eeg buu yidhi. Abibakar farxadtii hore ka faraxsan buu farxay. Ammaanada Cusmaan buu la yaabay. Markaasuu yidhi shaabadii unbaa ka dhiman ho haddaba khatmiga ku dhufo. Wuxuu yidhi amiirkii muslimiinta shaabadiina jeebkaagaan ka soo saaro waan shaabadeeyey buui, waatan way dhammaystiran tahay. Aad buu ula yaabay. Waxaan uga soconnaa haddaba sheekheenani wuxuu ku leeyahay bahashu hadday cafwi kuugu timaado, cafwi adigoon u cararin hadday kuu timaado waad aqbalaysaa. Sidaa Cusmaan ama Cumar oo kale khilaafadii muslimiinta oo 20 dowladood oo hadda ka awood badnayd ayaa isagoo diidan aayar loo keenay oo khaliifkii muslimiintu uu aayar ku wareejiyey. Wuu diidanaa, wuu aqbalay. Ilaahay khayr badan ha ka siiyo. Haddaba hadday adduunya kuu timaad ama ay kuu timaad mansib iyo xil uu kuu yimaad ama uu wax kale kuu yimaad adigoon u cararaynin oo kabuhu ayna kaaga gubanaynin, muslim baa tee waad aqbalaysaa. Haddaad og tahay cid kaaga habboon ummadda muslimiintu inayna jirinna, waaba lagula xisaabtamay aakhare haddaad diidid. Aakhare inaad diidda ma aha, waa lagugula xisaabtamayaa cid kaa habboon haddaadan ogeyn inay jirto. Waxa weeye cafwi markay tahay, walaakinahu ha ahaadee amarkaasi in jaa'a hadduu yimaado cafwan isagoo dheeraad iska ah oon dhibaato iyo kalifid anan anigu u marin, qabiltuhu waan aqbalayaa buu yidhi. Ama maal ha ahaado amarkaasi, ama xil iyo mansib ha ahaado, ama jaah ha ahaado, ama wax noocu dooniba ha ahaado. Wain maala hadduu iga leexdo, hadduu iga leexdo iga baydhana, lam utbichu shaygaa amarkaa ma raaciyo. Hallaa maxaan sidaa u yeeli waayey? Walaytama alla miyaan sidaa yeelo? Arrinkaa kama dabageeyo buu yidhi, kama qoomamoodo buu yidhi. Ninay wax ka maqan yihiinba uma arko buu yidhi. Ninay wax ka maqan yihiin inaan ahayba iskuma arko buu yidhi. Waa hadduu shaygu sidaa ii garab maro. Waxyaabaha runtii aadkiiyo aadka u murugada leh waxaa ka mid a hadda muslimiinta markaynu eegno meel kastay joogaan, muslimiintu meel kastay joogaan, hamoodina waxa loo cararayaa inay tahay dowladunu. Meeshaad aragtaba waa loo cararayaa. Masaajid baa ugu yaroo ololaa hadda loo galaa. Soo xaqiiqo jirta ma aha. Dee ma ilaahay dartiiba? Hadduu ilaahay dartii yahay wax loo cararo ma inuu noqdaba maaha. Waxa weeye wax ilaahay dartii u socdoon inaad u aragto weeye. Laakiin haddaad aragto wax loo ololaynayo, ama gruub ha lagu rabo, ama koox ha lagu rabo, ama maal ha lagu bixiyo, ama maxaan ku dhaha reernimo ha lagu gale, waxan oo dhani waa aakhiru saban weeyaan.
Waa waxyaabihii aakhiru zamanka tilmaamayey aynu ognahay un weeye. Wa aqbidu buu yidhi sheekhu khadwi can xuduudin kaiiratin idaa lam analhaa waafira alcirdi mukraman. Wa aqbidu waxaan qabtaa buu yidhi khadwi tallaabadayda waan qabtaa, waan joojiyaa buu yidhi tallaabadayda. Can xuduudin dheefo ayaan ka joojiyaa kaiiratin fara badan. Alla maxaan ka joogsaday buu yidhi meelo badanay dheefi ku jirtay, welibana dheefooyin badan oo wax laga heli lahaa, ilo badan oo dhaqaale laga heli lahaa ayaan tallaabada dib uga joojiyaa buu yidhi, oon dib uga joogsadaa. Wa aqbidu waan qabtaa khadwi tallaabadayda ayaan joojiyaa can xuduudin dheefo ayaan ka joojiyaa kaiiratin fara badan. Idaa lam analhaa mar haddaanan gaadhaynin waafiral cirdi sharaftaydu kii ay dhammaystiran tahay mukraman oo lay maamuusayo. Shayga haddii aanan sharaf dhammaystiran ku helayn ama anoo maamuusan aan la ii dhiibaynin oo xagxagasho uu gelayo iyo iscidhiidhiba hadduu shaygu wato, tallaabadayda dib baan u qaadaa buuri. Shayga aniga layguma halleeyo oo waan ka joogsadaa buuri. Adiguna haddaad tahay nin sheekha ama adiguna haddaad tahay nin cilmigii sharciga ahaa xambaarsan, waxaa lagaa rabaa inaad dib uga joogsato waxyaabahaas oo kale, inaad dib uga joogsato oo adan cidhiidhiyanin oodan halkaa gelin baa lagaa rabaa. Wa aqbidu waan qabtaayo waan joojiyaa khadwi tallaabadayda can xuduudin dheefo ayaan ka joojiyaa kaiiratin fara badan. Idaa lam analhaa marka aanan gaadhaynin waafir alcirdi sharaftaydu tii ay dhammaystiran tahay mukraman oo haddana lay maamuusayo. Dib baan uga joogsadaa. Adduunyadu haba badnaatay hadday doonaysee, kol haddii cidhiidhi uu meesha imanayo waan iska ilaaliyaa buuri. Wa ukrimu nafsii an udaaxika caabisan wa an atalaqaa bilmadiixi mudammaman. Wa ukrimu waxaan ka sharfiyaa nafsii naftayda an udaaxika inaan la qoslo caabisa mid wejiga beddelaya. Caabiska waxaa loo yaqaan mutakabir baa looga jeeda almutakabiriin. Weligay lama sheekaysta buu yidhi nin mutakabira, lamana farxo buu yidhi oo lama noolaado nin mutakabira. Ninku hadduu caabis yaho dadka wejiga qallafsan uu yahay, waa caabis ebel wejiga kab buu ka dhigayaabay Soomaalidu tidhaahdaa ama weji kab la yidhaahdeen. Hadduu qofkaasi weji kable yahay oo nin aan furfurnaynba uu yahay, nin isla weynoo dadka iskala sarreeyaba hadduu yahay, weligay ninkaa waxba ma weydiiyo buu yidhi, lama sheekaysta buu yidhi ninkaa, lamana qoslo. Waxaa lagaa rabaa haddaba adigana adoo cilmiga ilaalinaya inaad sidaasoo kale u dhaqanto. Wa an atalaqaa bilmadiixi mudamaman, waxa kaloo naftayda ka ilaaliyaa buu yidhi mid aan ammaan lahayn inaan ammaan u sameeyo. Qof aan ammaanba lahayn inaan ammaan u sameeyo, anigoo doonayo dee shilmo yaryar iyo agtiisa inaan mansib ku yeesho ama agtiisa inaan magac ku yeesho anoo doonaya, qof aan ammaan lahayn ammaan uma sameeyo buu yidhi. Wayna jirtaayo haddii aad eegto gabayaaga iyo haddaad eegto dadkan dee wax la moodayo, dad ayna runta u sheegi karin baa jira. Iminka ninka ganacsadaha ee maalqabeenka ah dadka uu fangareeyuu biilka siiyo runta may u sheegi karaan? Si xaaji un bay odhanayaan, xaajiga ka baydha ya runta uma sheegi karaan. Waayo waxa weye taasi ma aha dadnimo ma aha. Waa inuu qofku uu qofkan runta u sheegi karaa, mar kasta waa inuu runta sheegi karaa, uu qofku qofka runta u sheegaa. Magaaladeenan Hargeysa maalin waxaa ka dhacay nin odayoo ganacsada ah ayaa hanti badan buu lahaayoo uu kacay. Markuu kacay ayuu nin biyooley dameer baa ku soo dhawaado, dameer nin biyoole ayaa yaro jiidhay, yaro taabtay. Xamaaliintiisii mid ka mid ahayd baa ku soo cararay kii dameerka oo markaasuu gebigiisaba aan xaajigiibuu jiro uu dhinacan u qabto dhinacan u tuuray. Markaasuu yidhi xaajigu xaajigii maaha iska daa buu yidhi ninka. Dee waxuu leeyahay intii aad igu ogeyd ma hayee iska daa buu leeyahay. Kolka waa saasoo bahashan adduunyada jeebku inuu inaga hadliyo ma aha. Jeebku inuu inaga hadliya waa dadnimo xumo weeyaan. Inaad marka wax laguu dhiibana aad qofka difaacdo, marka wixii laguu dhiibi waayena aad qofkii dhaliisho ama aad caydo. Waxa weeye caqligaaga iyo damiirkaaga kuma hadlayside, waxa hadlaya waa caloosha iyo hungurigaa wax garanaya. Caloosha iyo hungurigu inay inahagaan waa ceeb weeye. Waa inuu damiirka iyo caqligu inahago. Wa ukrimu waan ka sharfiyaa nafsii, naftayda waxaan ka sharfiyaa An udaaxika inaan la qoslo caabisan mid wejiga beddelaya oo iskibrinaya, wa an atalaqaa iyo inaan la kulmo bilmadiixi ammaan inaan kula kulmo mudamaman mid cayle, mid la caayo oo caayan inaan ammaanana lagama yaabo. Taana naftayda waan ka ilaaliyaa buuhi, nin cayle inaan ammaano. Haddii la ammaano dadkan Soomaalidana gabayaaga oo kale wax kaley ka dhigaan, wax kale. Iminka waxaan xasuustaa nin gabayaa weynaayo oo Carbeed ayaa beri wuxuu sameeyey, reer buu soo martiyey. Reerku hal riyay lahaayeen. Reerkani adduun ribay ka leeyihiin, cidima taqaan. Toddoba hablood bay dhaleen. Toddobada habloodba way guunoobeenoo 40-kay dhaafeen. Ta u yarbaa 40-ka dhaaftay toddobada hablood. Toddoba habloodoo ta u yari 40-ka ay ka sarrayso. Bal ka waran, adduunyana waxay ka leeyihiin riyo cidima taqaano, maalla loogu xilan maayo, oo dee ninka gabadha ka guursanaya maal uguma xilanayo, magacna male. Hablihii qurux kale oo loogu xishiyo da'yari loogu xishaana meesha ma taallo. Nin gabayaa u soo hoyday, way u cawdeen. Markaasuu yidhi, Allah, anaa ammaan baan u samaynayaa qoyskanan, anaa idin ammaaniye, iska daa isoo hagaajiya caawa buu yidhi. Ridii ay lahaayeen bay u qaleen. Ridii ay lahaayeen markay u qaleen ayuu bahal gabay ah oo xariir ah oo asal iyo dun ah ayuu gebigoodaba u tiriyey. Toddobadii hablood hal sanad ayay toddoba boqor oo boqorradii Carbeedii soo kala dooneen. Waa toddobadii habloodee dee ta u yari 40-ka ay ka sarraysay weeye. Kolka waxa weye qofku haddaba eg, carabkani waa khatar, ma og tahay? Carabkani khatar weeyaan. Ina min albayaani la sixran buu rasuulku leeyahay sala allahu alayh wasalam. Ina min albayaani la sixran. Carabka waxaa ka mida wax wax sixraya oo kale ayaa fasaaxada iyo carabka ayaa ku jira. Wuxuu ku leeyahay haddaba, carabkayga uguma adeegin weligay oo kuma ammaanin qofaan ammaan lahayn. Wa ukrimu waxaan sharfiyaa nafsii, naftayda ayaan sharfiyaa. An udaaxika inaan la qoslo ayaanan ka sharfiyaa caabisan mid wejiga beddelaya. Wa an atalaqaa inaan la kulmona waan ka sharfiyaa bilmadiixi ammaan aan kula kulmo mudamaman mid la caayayo. Wa kam daalibin riqii binucmaahu lam yasil ilayhi wain kaana ara'iisa almucadama. Sheekhu wuu sii wataa hadalkiisii. Wuxuu leeyahay, wa kam daalibin, badanaa mid dalbanaya, riqii aniga addoonsigayga, mid doonaya inuu i addoonsado oo lam yasil aan gaadhin ilayhi dalabkiisaa aan gaadhin oon i addoonsan karayn. Alla badanaa nin doonaya inuu i addoonsado oo maxay igu addoonsa, muxuu ku addoonsanayaa? Wuxuu igu addoonsanayaa ama mansib, wuxuu igu addoonsanayaa jaah, wuxuu igu addoonsanayaa aqoon, wuxuu igu addoonsanayaa maal. Alla badanaa nin doonaya inuu i addoonsado laakiin aan weligii gaadhayn, lam yasil ilayhi buu ku leeyahay, waayo cilmigaan ilaalinaya. Wa kam daalibin, badanaa mid dalbanaya riqii aniga addoonsigayga, binucmaahu maalkiisa iyo nucmadiisa ayuu doonayaa inuu igu addoonsado oo lam yasil aan gaadhin ilayhi addoonsigii. Wain kaana haba ahaada kaasi alra'iisa madaxweynaha almucadama la sharfiyo, madaxweynahaba ha ahaade kol hadduu doonayo inuu i addoonsado lagama yaabo buu yidhi inaan yeelo, lagama yaabo inaan yeelo buu yidhi, anigoo cilmiga ilaalinaya oo cilmiga sharaftiisa doonaya inaan ummadda u soo saaro. Wa kam daalibin, badanaa mid dalbaya riqii addoonsigayga dalbaya, binucmaahu maalkiisana ku dalbaya oo lam yasil aan gaadhin ilayhi addoonsigii aan gaadhin. Wain kaana haba ahaado alra'iisa madaxweynihii almucadama ee la sharfinayey, madaxweynaha la sharfiyaba ha noqde e lagama yaabo buu yidhi, kol haddaan cilmi diiniya aan xambaarsanahay in lay addoonsado buu ku yidhi. Wa kam nicmatin kaanat cala alxuri niqmatan wa kam maqnamin yactaduhu alxuru maqnaman. Wa kam nicma, alla badanaa nicmo, kaanad ahaatay niqmatan balaayo ayay noqotay cala alxuri qofka xorta ah dushiisa. Alla nicmo badanaa qofka balaayo ku noqotay, balaayay ku noqotay, waa qofkii xorta ahaa. Wa kam maqnamin, alla badanaa qaniimo, yactaduhu uu u arko alxuru qofka xorti ihina maqnaman khasaaro inay ku tahay. Alla badanaa wax qaniimo loo arko oo qofka wanaagsan ee sharafta lihi uu u arkayo inay khasaaraba ku noqonayso, maqram gurmi inay ku tahay, alla taasi badanaa. Wuxuu sheekhu halkan ku tilmaamayaa Waxyaabo fara badan oo nicmo ah ayuu Ilaahay qofka niqmo kaga dhigaa, balaayo kaga dhigaa. Waa arrin waadixa. Miyaynaan arag aabbo jeclaa ubad badan inuu dhalo iyo inamo fara badan oo inamadii uu dhalay gacantooda ku dhintay? Sow ma jiraan? Way jiraan. Miyaynaan arag dad fara badan oo adduunyo intay ku tamaniyeen inay helaan, adduunyadii ay heleen lafteeda ay sababulhalaagoogii noqotay ee adduunyadii way halaagtay? Waatay heleenba ayay ku halaagsameen. Waa xaqiiqo jirta weeyaan, xaqiiqo jirta weeyaan in adduunyadan iyo nicmadan aad haysataa mararka qaar qofka ay niqmo ku noqoto, balaayo ay ku noqoto. Shilinku qofka dabeecadda wuu ka bedelaa hadduuna diin adag lahayn, diin adag hadduuna lahayn iyo damiir adag hadduuna lahayn. Qofku waxoogaa markay isku yaro gaadho dee wuu isqaadqaadaayo, mutakabir buu noqdaa, wuu iskibriyaayo, addoommada Ilaahay buu yasaa. Lagama yaabo qofkaasi inuu Ilaahay si dhaba ugu mahadnaqo. Waxabad moodaaba inuu taagan yahay innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, aqoonaan leeyahay baa lai siiyey, karti aan leeyahay baan maalkan ku helay. Karti uu le isagaaba sheeganayo, Ilaahayba wuu ka leexinayaaba. Ilaahay baa ii gartay iyo Ilaahay baa igu tafadulay iyo waxaan Ilaahay baa isiiyey iyo Ilaahay baa mahadle iyo waxaasi way ka baxayaan qalbigiisa in badanoo dadka ka mid a. Wa kam badanaa nicma, wa kam nicmati nicma badanaa kaanad ahaatay niqmatan balaayo ayay noqotay cala alxuri qofka xorta ah dushiisa. Wa kam maqnamin alla qaniima badanaa yactaduhu uu tirsanayo alxuru qofka xorta ihi maqnaman khasaare inay tahay uu ku tirsanayo. In sha Allahu tacaala abyaadda macnaheega ayaynu isku soo xidhi. Unazihuhaa halkuu ina leeyahay, unahnihuhaana riwaayooyinka qaar baa sheega unahnihuhaa. Unazihuhaa waxaan ka nasahayaa naftayda can bacdi maa kii barhkii baan ka nasahi laa yushiinuha aan fool xumaynaynin, makhaafata aqwaali alcidaa cadowyada qowlalkooga cabsi aan ka cabsanaya darteed ay ku qowlayaan fiima aw lima, sabab ma ayuu waxaanu sameeyey. Fa usbixu waxaan noqonayaa musallaman mid la badbaadiyey can caybin la'iimi ka liita caydiisa laga badbaadiyey. Waqad ruxtu waxaan ahaa mucadaman mid la sharfiyey fii nafsilkariimi ka kariimka ah naftiisa dhexdeedana lagu sharfiyey. Wa innii anigu lam abid ma ahaado idaa maa faatanii markuu iga tago alamru amarku markuu iga tago uqallibu mid gedgediye ka fii gacantayda israhu gadaashiisa mutanadiman anigoo qoomamoonaya. Walaakinahu ha ahaada amarkaasiye in jaa'a hadduu yimaado amarku cafwan si kalifaad la'aan ah hadduu ku yimaado qabiltuhu waan aqbalaa. Wa in maala hadduu iga baydhuu iga leexdana lam utbichu ma raaciyo. Hallaa maxaan saa u yeeli waayey, walaytamaa miyaan sidaa yeelo. Wa aqbidu waan qabtaa khadwii tallaabadayda can xuduudin dheefo ayaan ka qabtaa kasiiratin fara badan. Idaa lam analhaa marka aanan gaadhaynin waafiral cirdi sharaftaydu tii ay buuxdo mukaraman anigana lay sharfinayo welibana. Wa ukrimu waxaan ka sharfiyaa nafsii naftayda an udaaxika inaan la qoslo caabisan mid wejiga beddelaya. Wa an atalaqaa inaan la kulmo bilmadiixi ammaan aan kula kulmo mudamaman mid la caayayo. Wa kam daalibin badanaa mid dalbanaya riqii addoonsigayga binucmaahu nicmadiisa ku dalbanaya lam yasil aan gaadhin ilayhi riqigii. Wain kaana haba ahaado alra'iisa ra'iiska iyo madaxweynaha almucadama ee la sharfinayo. Wa kam nicmatin badanaa nicmo kaanad noqotay cala alxuri qofka xorta ah dushiisa niqmatan balaayo. Wa kam maqnamin badanaa qaniimo yactaduhu uu u arko alxuru qofka xorta ihi maqnaman khasaare inay ku tahay. In sha Allahu tacaala casharkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.